Waxaan kugu idhi, haddaa idinku okay Soomaali ma rabtaan, fine, waa fahmay, dhib male. Maxaad u rabtaan in reer Waqooyi Bari Somaliland noqdaan baan ku weydiiyey. Waayo aad u rabtaan baan ku
Inaan kuma rabaan dee ku yidhi, kuma qasbayaan ku yidhi. Adiga uun haddaad adigu rabtuun baad imanaysaa baan ku yidhi.
Ma rabay ku tiri.
Haddaanad rabin dee kuma qasbaya baan ku yidhi. Hadalkuma saddex shubu kuugu dhacaa. Kuma qasbaya baan kugu idhi, adigaa ikhtiyaar kale baan kugu idhi. Haddaad sidaa aad iminkaba u tidhi Soomaaliyaan ka mid ahay u ahaanayso, iyo haddaad Somaliland ilan isku baa tihiin oo isku deegaan baa tihiin oo Ilaah baa isagu dantaada meel kale ka dhex aragto, inaad cid ku qasbaysaa ma jirto. Miyaad aragtay cid iminka duulaan kugu ahoo le xuduud baynu tagayna? Dadka meelaha ka hadle dee xuduudiyo wax ka sheekeeya inaad inagu ma nihin. Anigu dhib kuma ogi. Deegaanada se Ilaahay isbaday, deegaanada se Ilaahay isbaday ee inay nabad ku wada noolaadaanna waa mid kasii wanaagsan, waayo waxay isku hayaan ma jirto. Anigu waxaan ogahay dagaalka meeshan ka dhacay iyo kaymanka laga wadaaba inuu dagaal siyaasadeed yahay, laakiin dagaal qabiil loo bedelay. Qabiilkaasina wuxuu qurgooyo ku yahay dadka dhulkaa Ilaahay uu ku wada beeray wada diga. Haddaba anigu waxaan odhan lahaa, wareedhe, siyaasadani way soo afgo-aysaa gooray noqotoba, xaggay doontaba ha ku dhammaato, laakiin nabad ma ku wada noolaanaa? Waxaynu isku ood baynu nahay, Ilaahay baa iskeen baday. Dee dhulkaasaa laynagu wada beera, nina taaka in leg dhulkiisa cidi ka qaadi maysa. Intaynu waxan kale iyo buuqan iyo qayladan iyo hanjabaadahan iyo dadkan kale inaga dhex faa'iidaysanaya intaynu iska dayno, anigu waxaan odhan lahaa, waar inkastoo Ilaahay isbaday oo isku deegaaniba, nabad ha ku wada noolaato oo dadkooda dhigbaxa ka ilaaliyaan oo dan ha la guuro oo dadka mustaqbal iyo future ha loo sameeyo. Haddii midba meel qori la taagnaado, wax allaaliya wax ka biirayaa ma jiro qoriga. Anigu waxaan lahaa, waa nin qoriga dhigoo qalinka ha la qaato, nin walibana deegaankiisa wuu joogaa, Ilaahayna ha ku ammaansado nin walba deegaankiisa. Qoorqabad baa layidhi qooli inaad
Imaanay, su-aal baan kaga weydiinaya. Miyaan la heli karin iyadoo waxba laysku darsan in qolo waliba waxayda maamulkeeda iyadoo haysata in la heshiiyo, layska ganacsiga uu isdhex mushaaxo, wadooyinka laysu furo, la wada Burco iyo Laascaanood laysu furo, iyadoo laba maamul la kala yahay oo laba deegaan la kala yahay, oo saasoo nabadda lagu wada geel wada daaqaan, roobka marba meeshu ka daw loo wada guuro, iyadoo siyaasadaba aan laga midaysnayn?
Arrimaha sirdoonka la wadaago, nabadgelyada.
Miyaan laga wada taa laga wada noolaan karin, Iimaanay?
Maya, waa mid wanaagsan, anu waan soo dhaweynayaa. Anigu xag jir ma ihi. Anigu waxaan jecelay horena xataa marka dagaalada socdeen aan u odhan jiray.
Tan kale wax wada yeelashadu waa iska imaanaysaa.
War taasi waa siyaasadu, siyaasaduna dee meelay ku dhamaatay leedahay iyo meelay ka bilaabanto.
Marka ugu horeysa macnaheedu Waxaa la yidhi oodisay u sarreysaa loo kala qaadaa. Reer Xamarkuna waxay ku maamaadaan canjeeradu say u kala sarreysaa loo kala cunaa.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu maxaa weeye? Marka la helo in wadooyinka laisku furo, ganacsigu isu furmo, baabuurka Hargeysa ka soo baxay Laascaanood tago, ka Laascaanood ka soo tagay halkaa tago, dadkuna labadaa calan iyo labadaa maamul ay kala yihiin. Hadhow wixii kale ama Soomaaliya ha laga wada mid noqdo ama Somaliland ha la wada noqdo, ha la wada go, way imaanaysaa. Laakiin isku soo boodad ma fiican. Tan u ololaya waxa weeye in nabad lagu wada noolaado, qorigan iyo xabadan laysla soo hor fadhiyo laga nasto, oo wiilasha dhalinyarada halkaa fadhiya labada dhinacba ay nastaan oo nabad u seexdaan, oo macnihii horta bal nabadda magaranaysaa marka hore meel la saaro ilaa Ceergaaba ilaa Qorlugu. Magarad marka wax ta kale martaa marka la helo baa wixii kale ee siyaasad in laga midoobi karo iyo inaan laga midoobi karin, wix waa step step wey. Laakiin hadda ma kala maarmaan. Aniga qofka hadda aniga Dhulbahanta waxay yaqaanaan inaan horgal ahay, laakiin horgal ma yihi. Waxaan ogahay Wiilka Hawiye inaad ikaadi.
Imaan baa ku sheegtay.
Maya, anigu horgal kuma sheeginaya, haduwan hadalkayga.
Maya, waraabsaa doonta haysa dhegeyso. Aniga ninka Hawiye Xamar degan, aniga ninka Hawiye Xamar degan waxaan ogahay inuu iga sokeeyo ninka Isaaq aanu dariska nahay ee Burco iyo Qorlugud iyo Oog degan. Kaas aniga aan ogahay inuu iga sokeeyo, kaasaana ka jeclahay. Run baan wallahi kuu sheegaya, Andhar Farow. Ka Hawiye, wiilka Hawiye, wiilka Isaaq baan ka jecla, sababtoo ah kan nabadiisa iyo colaadiisuba way soo gaadhaysaa. Hadduu nabad iyo barwaaqo iyo bashbash helana, duulduulka ay soo gaadhayo nabadda iyo barwaaqada waxbaan ka helaya. Hadday colaad noqotona colaadda isagay saameynaysaa. Laakiin ninka Xamar joogaay dee isma gaadhnaba, geeladuguna meel kama wada daaqo. Marka ina dadkan dariska ah in nabad maamulka iyadoo laba maamul kale yahay, Waqooyi Bari iyo aanu nahay, idinku Somaliland tihiin, in la nabdo, la wada hadlo, maxaabiista la isdhaafsado, gogol la wada joogo, taa way taxan raadinaynaa wey tan walanana waa taa.
Aad iyo aad. Aniguna taa waan kula soo dhaweynayaa, sacabkan kuula garaacaya, waan kaala ololeynaya.
taa oo Nabadgelyo lagu wada noolaado.
Anigu mar walba waxaan idhahdaa nabad ha lagu wada nooda, sabab laysu dilaa maba taalo meesha.
Ha, dagaal.
Weliba ay qabiilooyinkan isku ooda ahi sababay isu dilaan meesha ma taalo.
Su'aal baan gabdhaha weydiinayaa.
How of how to see.
War garad may sii saddex cabaar baan joogay.
Ilaahay, hal su'aal baan weydiinayaa. Hal su'aal baan rabaa gabdhaha inaan weydiiyo.
Waa ku siinaya,
Hal su'aal baan weydiinayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo haddii ay Soomaaliya ayan iyagu rabin oo aan dhiig iyo dhaqan iyo wax walba la wadaagno Somali Republic, maxay u rabaan inaan Somaliland lagu soo biro? Maxay u doonayaan?
Soomaali maxaa u khasbaysaa? Maxaa adu baleeg bal wax ka hadlaysa hadda? Ilaah baa kugu dhaashay. Adu Soomaali maxaad ugu khasbi? Adiguna Somaliland kugu khasbaya, adna Soomaali
Anu su'aal baan weydiiyey. Adigu intaadan adiga waxaan kugu yidhi,
Anaa uga jawaabaya garyaqaan oo anaa uga jawaabaya garyaqaan.
Soomaali Haddayan rabin baan kugu yidhi.
Nin weyn.
Fiiri, waxaan kugu yidhi markaadi ana kuma khasbin. Waxaan kugu yidhi haddii Soomaali ma rabaan, dhib kuma qabo. Maxay u rabaan in reer Waqooyi Bari Somaliland noqdaan? Bal intaa weydii.
Waa ima kaaga jawaaba, anaa kaaga jawaabaya in adeer.
Ah, ka mudi karaa.
In adeer, horta waxa weeyaan anigu Soomaaliya cid igu sanduleyn kartaa ma jirto. Adiguna iguma qasbi kartid, cid kalena iguma qasbi karto, adigana anigu kuma qasbi kara. Anigu mar walba waxaan ahay dadka yidhaahdaa inaadan hore usii socdo, ciddaa doontaan wax ku darsada. Miyaad qofka halkan kuu soo koray ee ku yidhaahda sankaasaan kaaga sanduleynayaa Somaliland, inaadan wuu kaa gardaran yahay baan dee ku yidhi, hore u socaan ku yidhi, dee cid ku qasbaysaa ma jirto. Laakiin adiguna shuhuumahayga aniga iyo halkan ka degayo iyo ciddaan wax ku darsanayo iyo ciddaan la macaamilayo.
Su-aasha ma ku celiyaa mar kale? Su-aasha waxaan ku yidhi, waxaan kugu yidhi haddaa idinku okay Soomaali ma rabtaan, fine, waa fahmay, dhib male. Maxaad u rabtaan in reer Waqooyi Bari Somaliland noqdaan baan ku weydiiyey. Waay aad u rabtaan baan ku
Inaan kuma rabaan dee ku yidhi, kuma qasbayaan ku yidhi. Adiga uun haddaad adigu rabtuun baad imanaysaa baan ku yidhi.
Ma rabay ku tiri.
Haddaanad rabin dee kuma qasbaya baan ku yidhi. Hadalkuma saddex shubu kuugu dhacaa. Kuma qasbaya baan kugu idhi, adigaa ikhtiyaar kale baan kugu idhi. Haddaad sidaa aad iminkaba u tidhi Soomaaliyaan ka mid ahay u ahaanayso, iyo haddaad Somaliland ilan isku baa tihiin oo isku deegaan baa tihiin oo ilaah baa isagu dantaada meel kale ka dhex aragto, inaad cid ku qasbaysaa ma jirto. Miyaad aragtay cid iminka duulaan kugu ahoo le xuduud baynu tagayna? Dadka meelaha ka hadle dee xuduudiyo wax ka sheekeeya, inaad inagu ma nihin. Xuduudda aduu Ilaahay ku dhigay adigaana iskaloo degan, inaad hal allaaliya halkaa doonto ka cagataagto.
Imaade, Xuduudda hooyadaa baa ku nool gabadha abtaa loo yahay hooyo hawdow ruwaayadaha jooji.
Deme hooyadaha ku noolaato, hooyaday iyo reerkoodaale dee inaadeer ma haysto dee anigu xuduudda ma haysto. Inanku waxaad moodaa inuu leeyahay waana qasbaysaana, waxaa nagu qasbaysaan Somaliland. Inaadeer qasab ma jiro dee. Haddaad Somaliland adigu ogolaato ood adigu maxaan dhahdaaye aragtidaada iyo kalsoonidaada ku timaado, dee Somaliland darbaatay. Haddaad se tiraahdo ma ihi oo anigu Somaliland ma doonayo, dee inaadeer cid ku qasbaysaa ma jirto. Cid kasta oo isku dada inay ku qasabtana, inaadeer waa gardarro cad baanu leenahay.
Way hadalka adaa laayay imaanay, waa intaa weeye.
Wasalaamu calaykum.
Qofka kale sii raba.
Madaxyaal.
Ku soco inaad ku soco.
In badan baan isu weeyey.
Ku soco way.
Su-aashan ah ee ugu dambeysay horta haddaan iyada sideeda uga jawaaba, waxna waa qasab, waxna waxa weeyaan doonis. Reer Somaliland yes way doonayaan inay ka mid noqdaan reer Waqooyi Bari inay ka mid noqdaan.
Helay.
Sababtay u doonayaanna waxa weeye
Laysma maqlayo.
Imaan, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Haa, inankii ma inanka telefoonka ku hadlayaba, inankii lahaan qaato.
Inan baa qaatay, ha, waa ku maqlaynaa.
Haddee soo dhawaada oo hadla dee qolyihiinan dablena shaquu mala ku jiraa in badan buu.
Haliyey iyo ciidan badan baa ku saaran imaanaysa, adiga waa ku badinayaa.
War bal muudka galaniyo. Haa, war nimayo horta.
Nin weynow, dadka waxaad moodaa intaynu isku wada aragti baynu balansi ka dhigo qoryaha kalena usoo qabo.
Ii kaada niyo, war may maqashaa?
Qalay dareentay.
War horta may maqlaysaan?
Maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, dee in badan baan hadlayay. Waxna waxa weeye maan idhi qasab, waxna waxa
War waa lagu maqlaa, aduu khadku kaa xun yahay. Waa kii qofka hadlaya horta?
Ma arkayo amba qofka hadlaya.
Ma hawd baa hawd?
May aadan baa hadlay.
War meesha waxbaa ka xun dadkii qof qura waxa weeye waa xitaa muud baa lagu
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waa nin weynow, mee soo noqo.
War waxaan idin idhi meesha qasama yaale dee waanu doonaynaa, laakiin inay reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari.